Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani xisbiga Wadani, waa Wadani xisbiga Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu.
Waxaan kaloo salaamayaa wafdida ballaaran ee uu hoggaaminayo xildhibaankeenna khayrka qaba Siciid Saleebaan Mire. Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa Siciid Saleebaan Mire inuu guulaysto oo uu guulaysto ayaynu Ilaahay uga baryaynaa oo uga rajaynaynaa. Siciid Saleebaan Mire wuu barakaysan yahay isagiyo howlwadeenna la socdaaba, waayo waxa weeyaan maanta oo xilliga adagaynu ku jiraa howlgalka iyo tadawurka uu sameeyey dee waynu ognahay waxa boodeeda laysa soo daba dhigay innagoo liidanna. Ilaahay baa deeqdan keenay, dee Siciid iyo howlwadeennadiisuna waa u sabab. Magacana waynu u bixinaynaa maanta. Nin la odhan jiray, nin Allah raxma iminka dhinto, Xasan la odhan jiray, yaa berina casumay. Dabeedna waxa la yidhi, Xasanow, deeqsi baad tahay, waar waxaan yaraan idiin dhiidhiibayadaadeen la yaaban tihiin, anigu sida roobkaan daa buu yidhi marka aan gacantayda qaado. Dabeedna waxaa loo bixiyey Xasan Roob Daay. Ninkii iminka Allah raxma wuu dhintay. Siciid Saleebaan waxaanu u bixinaynaa Siciid Roob Daay. Hadda dambi maaha, ninku hadduu deeqsi yahay waa la sheegaa.
Uu hogaaminayo aynu soo dhowayno, waynu soo xulannay. Waxa weeyaan laguma sheegi karo qoys iyo reer, waa xildhibaan Solomadow, xildhibaan qaran weeye, waa xildhibaan Somaliland. Waxaan leenahay walaalayaal, aynu Ninku maalin buu hiil leeyahay, aynu maalintuu diin xinaga doonayo waa cod. Aynu haddaynu xullay oo iska soo dooranay, aynu codkana siino oo ugu darno codkana inaynu siino, soo maaha? Saasaa inoo balaana qof walowba. Waxa weeyaan midhacaanyo laguma maameere, geedkaasaan baa midha leh.
Waxay ila tahay awr baa la yidhi laba la siiyey dhal wanaag maku faanfaa. Waxaa weeye Siciid Saleebaan Mire hestarigiisa iyo warkiisa iyo waxqabadkiisaba waa haynaa. Wuxuu iminka keenayna waa ognahay. Wixii uu haddii Eebbakuuray hore u dhigayna waa la ogyahay. Xaq waxuu maanta noogu yeeshay qofka marra isagaa wax doona, marra isagaa wax laga doonaa. Wuxuu maanta naga doonaya wuxuu keenay Kenya, wuxuu naga doonay ee ah Ilaahay baan uga baryaynaa xilka uu Ilaahayna ka codsaday ee uu ka doonay. Ilaahay wax ka sarreeyaa ma jiraane, dadweynihiisa iyo qaryadiisa iyo magaaladiisana uu ka doonay waa naga helayaa. Ilaahayna xilkaa ha ku guuleeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii uu ku guuleeyo ee ku soo baxa in Ilaahay ka dhigo.
Oo uu hogaaminayo xildhibaanka, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Qalbi furan iyo gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada baan leenahay. Waxaan iyadana intaa idinka mahadnaqaynaa waxqabadka ballaaran iyo biyaha leh ee insha Allah waxa weeye qaybina noo timi, horena noogu timi, qaybina la socotay. Qaybta dambena insha Allah waan rajaynayna inay xaggiina ka timaado. Awalan Ilaahay baa mahadle, saaniyana aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna u mahadnaqo. Marka waxaan leenahay insha Allah waanu ku dooranaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan iyo gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa.
Bacda salaan, waxaan kaloo halkan aad uga mahadinaya, Ilaahay baan u mahadinayaa. Waxaan kaloo dadka soo dhoweeyey sharafta leh ee aad iyo aad u soo buuxdhaafiyey, derajo kasta uu sito, aad iyo aad baan u ammaanayaa. Intaa ka bacdi, xildhibaan iyo wafdi, waan idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa, hiil iyo hoo baan idinla diyaarnahay. Adigana waanu kula ballamaynaa, waa kula ballamaynaa. In badan baan Halleeye iyo meelahan kiishash ka buuxinnay, cid kasta aan uga buuxinne. Marka halkaa laga dhaqaaqo dibna looguma soo jahaysto. Siciido, waannu kaa filaynaa inaad noqoto kii gabadha foolanaysa ee muraaroonaysa, qofka yaree silcaya, odayga waayeelka ah, kii dib u soo eegi doona ayaan kugu rajaynaynaa insha Allah.
Tay tustayo inta loo tartamay laga heray tuugaade, sidii tahanguya wadaa soo celiyay togogii ama tuuriyaw. Allahanadow halyeeyo, wiilkii la hubayo, waan ku halgamaynaa. Allahanadow halyeeyo, wiilkii la hubayo, waan ku halgamaynaa. Haddii sahanku udasahanka loo diro wuu soo salgaaraa. Adna sahankii aan diray socotadan maar hore diray way soo salgaareen. Allahanadow halyaayo, wiilkii la hubayo, waan ku halgamaynaa. Waxaa tahay libaax tagay torkii la jooge iyo kula tartami karaa.
Waxaan maamuusay xildhibaanka magaca wacan, marnase lagu gaadhin miisaanka iyo caqliga. Ina adeeroho adeerkay hadduu Dhalay amase labadeeni odahay hurka wada dhasheen, xilka lagu caleema saarahay caafimaad ku qabo, xilka lagu doortay midkii noo rumeeya noqo. Garasha sii dheera Siciid baan ku gaafanahay, wargesiyo wiilna isnaha goobta kama maqnayn. Mustafa Yare caalin weeyaan cilmiga dhigdhiga, Ilaahay baa nagu hareereeyay harabiyale, Ilaahay baa nagu hareereeyay hoos qabo. Waxaan Rabbigay ka tuugan ku codsaday inaad rakaroone noqotan rajaynaya.
Salaanka bacdi waxaan u sheegayaa, waan ku soo dhawaynaynaa Siciid Saleebaan Mire, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa, adiga iyo golahaaga deegaankaba waan idin soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan idin soo dhawaynaynaa, waa idin dooranaynaa. Waxaan nahay deegaankaagii, degmadaadii Qorilugud, ku soo dhawow, dadkaaga ku soo dhawow, maxay toy deegaankaaga ku soo dhawow.
Siciid Saleebaan waanu dooranay, waanu dooranaynaa. Waa xildhibaan aqoon-yahana, xirfad leh oo siyaasi ah. Waxaanu ku dooranay xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo siyaasadiisa. Waxaanu kaloo salaamayaa dhammaan golaha deegaanka inamada looga sharaxan iyagana ee dhalinyarada ah, aad iyo aad baan iyagana aan u salaamaya. Siciid Saleebaan waa xildhibaankii koowaad ee isagoo aan sooba shaacbixin soo bixiyey waxtarka biyaha dadka abaartu wado soo siiyey. Siduu abaartaa ugu soo halgamay ee uga naxay dadkiisa uga dhiidhiyeyna waxa weeyaan aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa dadka abaartu wado ee ooman ee uu biyaa u keenay. Waxaanu qabnaa inuu sidaa uu biyaa u keenayna waxa kalena uu keenayo. Waxaana bartay dad aanu dooranno oo fadhiida ayaana bartay oo kursiyadaanu ku dooranay ku culaamay. Looma baahna Siciid Saleebaanna ka fili maayo. Iska ilaali inaan yar, waanu ku jecelnahay, deegaankaagii baanu nahay, dadkaagii baanu nahay, aad iyo aad baanu kuugu hambalyaynaynaa, annagaa ku doonayna. Waa inaad xildhibaanadii hore ee na gabay ee howlgalka gabka ahaa ee adiguna aad ogayd aad naga soo.
Anigoo ku hadlaya afka wafdiga uu hogaaminayo musharax Siciid Saleebaan Mire iyo musharaxiinta kale ee la socota, anigoo ku hadlaya afkoodii, waan uga mahad celinayaa degmada Qorilugud soo dhoweynta fiican iyo sidaa ay noo soo dhoweysay, dhulka ay nagaga hor timi, qalbiga furan iyo caleemaha qoyan. Aad iyo aad baan yaan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waa qabsateen waajibkiinnii, si fiican oo hagarla'aana baa nooga soo dhoweyseen, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waannu idinka filaynay, waa dadkayagii, aad iyo aad baanu idinka filayn. Intaa ka bacdi, walaalayaal, ilma adeerayaal, adeerayaal, eedooyin, intaasun baynu isu nahaye. Halkan waxaa inoo fadhiya oo halkan aa indhihiinna ku aragtaan xildhibaano fara badan oo heer qaran iyo heer degmaba isugu jira, hadday tahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadday tahay gobolka Togdheer, golaha deegaanka ee gobolka Togdheer heer gobol, iyo hadday tahay degmada Qorilugud. Halkan waxaa fadhiya xildhibaano fara badan. Saddexdaa qaybood bay ka kooban yihiin. Haddaynu isxasuusinno oo aynu isu sheegno, mala iswada garan mayne. Xildhibaanka golaha wakiilada inooga sharaxan waa Siciid Saleebaan Mire, halkaas waa ka soo fadhiya. Waxaa ku xiga xildhibaan isna inooga sharaxan gobolka Togdheer, waxa weeye ninka la yidhaahdo Xuyadiin Ibraahim Umar. Waxaa iyaguna halkan soo fadhiya saddex xildhibaan oo inooga sharaxan Golaha degaanka ee degmada Qorilugud, Xirsi Reegal Warsame, Iid Cabdi Jaamac Yuusuf, Iid Cabdi Jaamac iyo Mustafe Cabdi Ayaale, dhammaantoodba waxaynu u rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo, iyo dhammaantoodba guusha ay higsanayaan iyo hadafka aynu la doonayno Ilaahay inuu ku soo saaraa baynu Ilaahay uga baryayno. Inana waxaan u malaynayaa dee wax layidhi kitaab iyo hargeysuma eke inteennanaaba ku filan, haddaan cid kaleba wax looga doonin. Waxaan u malaynayaa dee inteennan malaa galabta joogta ayaaba malaa ku filan. Waxaynu leenahay, haddaynu xildhibaanka golaha wakiilada in yar haddaynu dib u milicsanno, waa kuma Siciid Saleebaan? Waxa weeye Siciid Saleebaan waxa weeye waa nin waayo arag oo rug caddaaya, siyaasadda ku soo jiray, shaqooyin badan oo xilalo oo kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey. Waa guddoomiyihii hay'adda tayada, waa hantidhowrkii guud ee qaranka, xilalkaa badan oo kala duwan buu soo qabtay. Waa nin waayo arag oo wixii aynu u dhiibanno waa nin ku filan oo aynu rajaynayno inuu noqon doono. Waxaabaan u rajaynayaa inuu noqon doono, ma garanaysayay, guddoonka baarlamaanka yaynu u rajaynayaa inuu noqdo. Markaa ka aynu doonayno inaynu codka siino oo soo saarno oo aynu ku darsanno muraayadda dadka laga daawado waa golaha baarlamaanka. Sidaa ogtihiinba, si aanay taasi inoo qabsan waa inaynu ilkaha ku dagaalanaa, gacmaha ku dagaalanaa, afka ku dagaalanaa. Waa inaynu soo saarnaa xildhibaanadeenna dhammaantoodba, hadday tahay mid gobol iyo hadday tahay mid qaranba iyo hadday tahay mid degmada. Walaalayaal, waxaan filayaa sidaa hagarlaanta u soo dhowayseen inaa u dooran doontaan. Soo ma ugu ballan qaadnaa xildhibaanka? Xildhibaanada aynu meesha wadnaa dhammaanba waa niman ka dhashay reerka, dhammaantoodba waa niman Solomadowa. Siciid Saleebaanna waa xildhibaankii koowaad ee Solomadow ee musharaxa golaha wakiilada ee u soo horreeyey degmada Qorilugud isaga oo cod ka doonay. Sidaas darteed dee waa in loo tixgeliyaa oo sida ugu soo horreeyey sida uu yimi waa in loo tixgeliyaa. Ku boorinayaa xagga deeqaha halkan laga sheegay, deeqaha xildhibaanku imika hadeerto dacfado badan bay isugu jiraan. Saddex dacfadood baa xildhibaanku uu qaybiyey deeqda biyaha ee ugu soo horreysay. Maalin hore dacfad buu soo diray 15 booyadood, mala halkan may soo gaarin, dhagaxay ahayd. Shalayna wuxuu soo diray 20 booyadood oo dhammaanba deegaanada aynu degno uu qaybiyey. 30 kalaa soo socda oo berrita soo imanaya, 30 kale ayaa soo socda. Waa dacfadii saddexaad. Sidaa ku ekaan mayso, taasina ma noqon doonto tii ugu dambaysay haddii aan Ilaahay inaga soo gaarin oo aan raxmaad ina helin. Way isdaba joogi doontaa, waana haddii Alla ka dhigo laydinka warhayn doona. Walaalayaal, intaas ayaynu ma garanaysaa aynu galabta halkan. Sidaas darteed sooma dooranno xildhibaankeenna oo u ballan qaadi maysaan? Waayahay, waxaan doonayaa halkan inaan kelmadayda kaga faa'iidaysto madashan weyn. Maantana aan meel hore ka soo sheegay, waxaa jirta Korneyl Jaamac Maxamuud oo loo yaqaano Doolaar. Sidaa aa maqlayseen, shalay waxa lagu xukumay xadhig xaqdarro ah. Waynu ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa xadhiggaa korneylka lagula kacay xaqdarrada. Waynu cambaaraynaynaa, waynu ka xunnahay, waynu diidannahay. Walaalayaal, dee waynu ognahay sida maxkamaduhu caddeeyeen, ninkaa markhaati kuma dhicin oo laguma kuma furin, isna waxba ma qiran, waa loo xoog sheegtay oo si gaarabaa loo beegsaday. Mar hadday sidaas tahay, dee waa inaynu ma garanaysaa aynu ka kacnaa oo ka dhidhinaa weeye.
Anigu ka socdaa magaalada Daarasalaam baan ka socdaa. Daarasalaam halkan kaga rida codka
Waxa weeye waa mahad Ilaahay. Waxaan uga wadaa salaan iyo tahniyad, waxaan uga wadaa Daarasalaam, dadweynaha Daarasalaam yaan uga wadaa musharaxiinta. Markaan intaa ka gudbo, iga guddooma, markaan intaa ka gudbo, Siciid Saleebaan carabkaa qabtay sida meeshiisuu xildhibaanku yahay, meeshiisuuba ku sharaxan yahay. Waxaan idin leeyahay, dee waxaa la yidhi geel baa la yidhi, hashu geel kuma jirtaa la yidhi. Waxaan u malaynayaa xildhibaanada kale iyo iyagaba waa salaamayaa. Waxaanu kaga ridi doonaa Qorilugud.
Intii mar labaad iyo saddexaad baa anigoo ka mida waftigii xildhibaan Siciid Saleebaan Mire hogaaminayey, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Salaan kadib, annaga hadalka badan nooma yaallo. Hadalkayagu waxa weeye mahadnaq. Waxaan doonaya inaan idinka mahadnaqo runtii bulshada reer Qorilugud ilaa salaadii subax ee saaka ilaa waktiga aynu iminka taaganahay ee maqribka aan u taagnayn soo dhoweynta xildhibaanka iyo waftidiisa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan idinka mahad celinaynaa. Tol baa laga helaa, gob baa laga helaa. Waxay reer Qorilugud muujiyeen runtii wixii naloo sheegayey ayay muujiyeen. Annagu inta hadal naga eeg waa intaasuun. Waxaan doonayaa inaan in yar kelmadda hadalkayga ku darsado. Xildhibaan Siciid Saleebaan Mire, waxaa jira xildhibaano golaha deegaanka ah oo ku lamaan, afar xildhibaan oo golo deegaana baa jira. Siciid Saleebaan Mirena waa xildhibaan golaha baarlamanka ah. Caaqil Baasha horeyda ku sheegay, Muxiyadiin Ibraahim Umal, xildhibaan ayadoo golaha deegaanka ee Burco ka sharaxan oo deegaanka Qorilugud u dhashay oo solomadaba baa jira. Waxaa jira saddex xildhibaan oo golo deegaana iyagana oo ay Siciid isku xusbi yihiin oo isku lamaan yihiin oo ka sharaxan degmada Qorilugud iyo gobolka Buuhoodle, oo kalaa Xirsi Raygal Warsame, Iid Cabdi Jaamac iyo Mustafa Cabdi Ayaanle. Waxaan doonayaa bulshada reer Qorilugud inaan ku wargeliyo, shantaa xildhibaan baynu dooranaynaa, soo diyaar uma nihin? Xusbiga Waddani baynu sanadka ku dooranaynaa, soo diyaar uma nihin? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaga baxayaa intaasun. Anigu waxaa aakhir iigu dambaynaya hadalkayga, safarkan uu xildhibaankaanu ku ehelinaya uu ku soconayey waxaa yidhahdaa xogogaal iyo xog waraysi. Safarkaan u soconayna xogaal iyo xog waraysi waxaa muhiimadiisu ahayd inuu xildhibaanku soo ogaado xaaladda deegaanka ka taagan iyo duruufta jirta. Runtii xildhibaanka aanu wadno maanta waa xildhibaanka dadkiisa la dareenka ah, shacabkiisa la dareenka ah. Xildhibaan Siciid waa xildhibaan waxa weeye hore loo soo tijaabiyey, waa xildhibaan hore deegaanka wuxuu ugu soo qabtay la ogyahay.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa wafuudda uu hogaaminayo xildhibaan Siciid Saleebaan Mire ee saaka ka soo kici timay Burco. Ilaa saaka soconnimadii waxaa laydin taagnaa bacadka, idinkaa laydin sugayey. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dadkiinnii iyo degmadiinnii iyo dalkiinnii. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa maanta meesha maraya waa Siciid Saleebaan. Calaamadda qofka lagu garto, qofka wanaagsan calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah marka xaaladdu adkaato qofka dhiirada ee ku dhaca inuu dadkiisii dhex tago ee dareenkeeda la wadaago, waa calaamadaha qofka wanaagsan lagu garto. Waxaa jira rag badan oo sharaxan oo xildhibaanaa oo ku dhici waaya haddeeto inay idinla wadaagaan abaartan iyo dareenkiina inay idinla qaybsadaan oo sugaya hawasha markay daado. Waar dee kuwaas Siciid waxba loola qaybin maayo. Ninka roob da'saday iyo ninka haddeer maraya waxba isugu qaybinaa, waxba isugu qaybin mayno. Waxaan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaamta Islaamka. Waxaan idinka mahadnaqayaa reer Qorilugud iyo guud ahaan gobolka Buuhoodle sida wanaagsan ee quruxda badan ee sharafta iyo karaamada leh ee aad noo soo dhoweyseen. Haddaan idinka warramo socdaalkaygan, sidii cuqaashay sheegeen odayaashuba, socdaalkaygani waxaa weeye socdaal xog raadisa oo aanu doonayno inaannu ka ogaanno deegaankana ka soo jeedo, inaannu ka ogaanno
Dhibaatada abaarta iyo xaaladaha dad iyo dunyaba. Socodkaygana wuxuu daaranaa oo keliya inaannu ogaanno dhibaatooyinka ka jira deegaankan oo ay ka jiraan guud ahaan bariga Togdheer ilaa Buuhoodle ay ka jireen abaaro muddooyinkii u dambeeyey. Markaa socodkaygu wuxuu ka ekaa oo keliya, ujeeddo kale muu lahayn, waxau ahaa inaannu dadka dareenka la qaybsanno, inaannu duruufta la qaybsanno, inaannu la dareenno, inaannu la damqanno ayaannu u nimi. Waannu idinla dareensannahay, waannu idinkala qayb qaadanaynaa nafta iyo wax kasta oo karaankaygaa waa idinla qaybsanaynaa haddii Alla ka dhigo. Socodkayga marka koowaad sidaas u daaranaa. Marka labaad, Rabbi waxaan inooga baryayaa raxmaad khayr qaba inuu inoo shubo. Gacmaha koru taaga. Baryada Ilaahay baa lagu baahin baxaa, inta bini aadamka laguma baahin baxee. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu roobka inoo shubo. Ilaahow roobka noo shub. Ilaahow aafaadka iyo cudurrada naga badbaadi. Ilaahow inta bugta caafi. Ilaahow intii dhimatay inoo naxariiso. Walaalayaal, Ilaahay baa la baryaa. Rabbi wuxuu yidhi: "Adcuuni astajib lakum", i baryaan idin badbaadiye. Culimmada deegaanka waxaan farayaa, waxaan ku dhiirigelinayaa ama xusuusinayaa xaaladahana kale markay dhacaan in Ilaahay loo cararo, xagga Rabbi loo cararo, in xagga Rabbi loo cararo. Culimadu way joogtaa, roobdoon ha loo baxo, shuruudaha roobdoonta ha la isticmaalo, dharka xagga kalea loo rogtaa, caga caddaan baa lagu roobdoonta loogu baxaa. Ilaahay wuu inaga aqbalayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee diiran ee ehelnimada iyo karaamada iyo sharafta le aad noo soo dhoweyseen 100%. Waana idinku soo noqonayaa. Magaaladana waan soo degayaa, magaaladan baan soo degayaa, gur ku yeelanaya insha Allah bismillaahi kariim.
Nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu.
Anugu waxaan idiin sheegayaa uun, waxaa haddii roob meel ka da'o sahan baa loo tagaa. Roob bal meeshuu ku soo siman yahay iyo tuma iyo biyodhig wuxuu yahay sahan baa la geeyaa. Socodka yagani waxaanuun idiin sheegayaa reer Qabrhuluul oo Solomadowa, socodka yagan maanta wuxuu ahaa sahan. Ma ahayn dee socodkii dowladi ma fasixin, ololihii xildhibaanada loo ololayn lahaana lama gaadhin. Maanta waxaanu ahayn sahan baanu ahayn, marka lasoo gaabiyaba sahan baanu ahayn, sahankaasoo ah bal wixii dadku qabana soo indha indheeya, abaar iyo dhib waxay qabaan. Waxaa xildhibaanku u baahan yahayna u geeya oo dee inuu dadkiisa u baahan yahay oo arkay oo dadkaa u xildhibaan yahay. Taanu annagu u soconnaa waa intaa. Haddii uu yahay intaasna waxaa weeye dhan ay u tahay badda waxaa dhameeyey caaqilkii iga horreeyey. Hadalkana dee laguma rafto oo haddii ni yidhaahdo lagagama rafte ee waa loo daayaa. Waxaan saanu leenahay dee xildhibaanku waajib buu leeyahadoo waajibkiisu waa marka uu kursiga fuulo ee uu ku faa'iido, hadduu dal waxu qabanaya, hadduu dad waxu qabanayaba iyo waajib kastoo uu leeyahayba waa markaa. Inana waajib baynu leenahay oo waajibkaynu waxa weeyaan dee markuu raacdada yahay in aynu la doonno oo la raadinno oo la qabanno oo la dhalinno. Ilaahay wuxuu ka dhigi waaye mooyaane waajibkeennu waa kaa. Marka taanu u soconnay waa sahankaa, dhulkii aragnay, dhibta taalla aragnay, dadkana de waanu arkaynaa oo socodka iyaguna waxaa weeyaan socodka iyo sahanka sidaasa.
Waanu idiin sheegnay oo waa waajib waxaynu inagu lahayn baa laydinka doonayaa markay ahaato.
Aanu wada soconno ee annaguna aanu meesha ku haynay, idinkuna aanu noogu timaadeen, aanu idinka filaynay Ilaahay sidii roon inay inoogu dhacdo oo sidii loo faa'iidi lahaa Ilaahay wadadeediina mariyaa baanu Ilahay ka rajaynayna. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaynu ahaano arrintii ay ku faa'iideen. Weligan waa faa'iidi jireeye, waa ku guulaysan jireeye, inaynu tii oo kale inay noqoto oo kursi meel aynu baadi doonnay oo aynu isu xilqaannay weli kama ay dhicin, hungo kama dhicin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa maantana inaanay ka dhicin tii oo sidii hore aynu uga leebaysan jiray inaynu ugu leysan yaan Ilaahay ka rajaynaya.
Intaa kadib dee waa noo timaadeen, niyadtami baa noogu timaadeen, farax baa noogu timaadeen. Annana kaakiisaanu idiin haynaa, kaakiisaanu idinku soo dhoweynaynaa, kaakiisaanu idiin haynaa waa layaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxtar waa noo yimi Siciid Saleebaan Mire iyo wafdigiisa. Waxtar way noo sheegeen, waa noo yimi, waana ku rakaadannay, waa ku liibaannay, waana sugaynaa insha Allah. Ilahay ha garab galo, Ilahay kii uu garab galo ha ka dhigo. Markan qura maaha, waxaa muddo yar buu xildhibaan xil hayey oo inoo hayey xil, waynu ka warhaynay. Dee Hargeysuu joogay, dee rag baa u tegey, umaynaan wada tegin, dee waynu qaboobeyn. Dee raggii la joogay si wacan buu wax ula qabtay, wararkeeda waynu haynaa. Abaskuul meel lama wada dego, waxna iskuma seegana. Waa gacantii labaad tan imika soconaysaa, isagoo ku jira howlgal oo aan weli waxba dee faraha ku hayn ayuu sidaana u gargaaraya. Ilaahay garabkiisa ha galo, innagana kii inoo guulaysta Ilahay inooga dhigo.
Qodob qura oo meesha ku jira oo aynan ku darayn baa ku jira meesha. Qodobku waxa weeye, dadku hadduu kala cawdo hadalku wuu lumaa, wuuna tagaa. Dee ninkan ismaynu arag, waxna inooma haynin, ismaynu arag, waxaynu hore oo inoo hayeyna ma jirto, kala cabal bay dhade. Dadku waa cawdaa, marka nin yimaado waa la cawdaa, waxa la yidhahdaa, "Waa maxaad noo qabatay? Waad naga raagtay." Sidaa waxbaa la yidhahdaa. Odhan mayno, waayo dee maantuu soconaya, wax horena muu qaban. Waxaynu canaanan doonnaa berigu wax inoo qabto, wax fuule aynu saarro kursiga. Hadduu wax qaban waayo markaasuu canaanta laysku leeyahay. Waxaan kaloo jirtaa galabta dee waxbaa la istaataabsiiyaadoo talaa la istaabtaabsiiyaadoo dee marka tanoo kale soconayso, taana dib baynu dhiganaynaa, maalin kaleynu ka dhiganaynaa. Wararka xasaasiga ah ee gaargaarka ah maalin kaleynu ka dhiganaynaa, waana la sugaynaa. Maanta kuma jirto xilligoo gaaban, dadka nimankanoo shil ku dhacay oo Ilaahay u sahlay, iyadoo alaanka aan cidi qadayn, iyadoo halka la marayaa la arko, taa waynu dhigaynaa. Tu kale, reer Qabri Huluul, dee innagu ma nihin innagoo solomadowa rag kalena ku jiro. Waxaynu leenahay wax dadka solomadowga kale iyo guri meelaha kale ka gaara wax wada qabad baynu leenahay. Waa ogtihiin solomadowna musharaxyaa jira, yaa jira halkanna. Dee waa ogtihiin oo musharax Buuhoodle wey. Markay Buuhoodle tahay dee innagu kubadda dhinac baynu wada laadi jir. Haddana waynu ka ballannay, haddan waxaynu ballannay iyadoo aan xitaa dhaqaale inoo iman inaynu haddaynu reer Qabri Uluulnahay iskaashi waxaynu ku baxaan. Haddaynu Qabri Uluulnahay aanu leenahay oo ku soo koobaya oo aan leenahay Ilaahay weynaa ee waaxidka ahaa xildhibaanka horta Ilaah baa wax la qabanaya. Wax kasta oo uu soo la soo qaadana Ilaahay weynaa waaxidkaa waa u fududeeya, Ilaahayna waa u fududaynaya. Haddaannu reerkan nahay Qabri Huluul yaanu ku abtirsannaa. Waxaanu go'aan ku gaadhnay taagtayo inaan waxba ninkaa kala hadhin, reer Qabri Huluul aan waxba kala hadhin.
Raalli iyo kalsooni iyo niyana waa u haynaa, kalgacayl baan u haynaa. Waftidaas oonaysa kalgacayl baan u haynaa iyo niyo yaan u haynaa. Muddaba hadalkan dee iyo musharaxan iyo hawlihiisa waa in haddaanu nahay reer Riig, reer Riig gabadh dhudayna ha ahaatee waa isugu mid ahayd, ma kala anagu reer Riig baa naleeyahaa, reer Riig baa anaga naleeyahaa. Marba wax naga dhex kalena wuxuu waa naga baxeen, imka Riigun baanu taaganna. Insha Allah isagana waxaynu ka baryaynaa inaan haddii Alla ka dhigayo shantii hore wixii laga waayay laga helo, nafsigii Cabdicasiis Alla inaga siiyo. Intii halkaa aan ugu marannay aanan meel joogo dambe baan baanu Ilaahay ka baryaynaa, waanu soo dhoweynaynaa.
Wafdida iyo xildhibaankaba waanu soo dhoweynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, calool iyo niyo iyo kalsooni baanu ugu hambalyaynaynaa. Wixii aanu u qaban karro waa u qabanaynaa, annagoo isku mid ah oo isku duuban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Siciid Saleebaan Mire iyo waftidiisa iyo ciidamadiisa iyo qabri dhulka soo dhoweeyey, rag iyo dumar baa dul taagan ayaan salaamayaa. Ilaahay kii jira ee joogaha ka dhigo, Ilaahay kii jira ee joogaha ka dhigo. Caalam baanu u taagnay, Ilaahay midsan ha u taago. Annagana intii caawisay yahay caafimaad iyo maxay ahaytoy dee waxtar baa naga siiyo. Maxay ahaytoy, waanu ku salaamaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa, waxaanu kugu salaamaynaa, kugu soo dhaweynaynaa hooyo iyo ama eedo ama ayeeyo, intaaba waa ku nahay. Kii jira ee jooga noqo.
Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu.
Siciid Saleebaan Mire, waa ku soo dhawaynaynaa. Anigoo magacayga iyo magaca deegaanka ku hadlayo, si sharaf leh oo wanaagsan, 100% waa ku soo dhawaynaynaa. Ku soo dhaweyn baanu ku leenahay magaaladaadii iyo dadkaagii iyo dalkaagii, ku soo dhaweyn baanu ku leenahay. Walaalayaal, ninba waxbuu ku suntan yahay. Waxa weeye Siciid Saleebaan qabyaalad ku dooran mayno, laakiin wuxuu ku suntan yahay waxqabad baa ka muuqda uu ku suntan yahay, waxqabad baa ka muuqda uu ku suntan yahay. Waxqabadkaa uu waxqabanayaanu ku dooranaynaa oo hiil iyo hoolba isla barbartaagaynaa. Waayo kuwii hore waxa weeye qabyaalad baanu ku doorana, waxba nooma qaban, laakiin isagu wuxuu ku suntan yahay waxqabad buu ku suntan yahay, taasaanu ku dooranaynaa oo rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir la barbartaagnaya doorasho diyaaru nahay. Waxaan leeyahay waxaa halkan taalo un soo dhaweynun baa taalo. Anigu aan ku shaqo leeyahay waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Maanta ducaad u baahantahay, waanu kuu ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay kuu fudeeyo. Wuxuu kala yidhi nin baa 30 halaad soo tubay meel, markaasaa 150 fadhiyo hore u cabay, yaa 30kii halaad kaceen. Markaasaa 150kii saa eegana, markaasuu ninkii wara yidhi soddonlaha furay ka facweynayna fadhiiso, fadhiga adke waaryaa, fadhiga adke.
Shirka ballaadhan ee uu Siciid Saleebaan Mire hoggaaminayo ee cuqaasha leh ee waayeelka leh waa mahadsan yahay, waanu salaamaynaa. Waxaan ku sanay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aadna waa u soo dhowaynaynaa. Waxaan u dhaafayaa afar qodob oo qura. Anigu dee nin weyn baan ahay oo kursiga ah in badan uga soo joogay, anigaan carruur baan ahayn baan kursigan soo joogay.
Le ee haddee dadweynaha leh ee haweenka leh waan salaamayaa, waana soo dhowaynayaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, Coodanle ku soo dhowaada. Dadweynihii Coodanle oo gacmaha haysta oo midaysan oo dhan oo aan cidi ka maqnayn ku soo dhowaada, oo garbihiinna jooga caleemo qoyan ku soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa ama aan soo dhowaynayaa xisbiga Waddani iyo maamulkiisa iyo haddiiba guddoomiye Ciro iyo cid alla ciddii xisbigaa Waddani cid alla ciddii ka sharaxan waan soo dhowaynayaa. Waayo haddaanu nahay beesha Axmed Isxaaq, bari iyo galbeedba waxaanu taageersannahay xisbiga Waddani baanu taageersannahay. Wax alla waxaanu ku ducaynaynaa dhammaan wax alla wixii Waddani ka sharaxan, hadday golo deegaan tahay iyo hadday golo baarlamaan tahay, ee ugu horreeya Siciid Saleebaan Mire. Waxaanu leenahay waa u ducaynaynaa, soo baxaanu leenahay, garbahoodaanu taagannahay, garbahoodaanu nahay. Sidaa aawadeed waanu soo dhowaynaynaa, si gaara ayaanu u soo dhowaynaynaa xildhibaan Siciid Saleebaan Mire.
Waftida uu hogaaminayey xildhibaanka cusub ee golaha wakiilada aynu u doorannay ee ku tala gashannahay inaynu ilaa uu kursiga tago garab taagnaano iyo wafteedii uu hogaaminayaa baa soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, Coodanle ku soo dhowaada, dadkiinnii iyo magaaladaadii ku soo dhowow. Waxaan u dhaafayaa reer Coodanle leeda, reer Coodanlow, ninku inta uu haddii Alla idmaayo isagu arkay ee goobjoog ka yahay unbuu ka warramaa. Saleebaan doorta, Siciid Saleebaan doorta, codkiinna siiya, waxbuu idiin qabanaya. Waxaan idinka tusayaa maalin bay Coodanle khilaaf ka dhacay noogu yimaadeenoo markuu ahaa Hanti dhowrka guud saldhiggaasaanu ku soo dhoweynay. Saldhiggii wuxuu ku arki waayey cidluu ugu yimi oo ciidan jooga. War saldhigga iga warrama, cidma joogtaanu ku nidhi. Halkiibuu telefoon kaga hadla, wuxuu la hadlay janankii guud ee booliska. Waxaan doonayaa buu yidhi iminka inaan magacyo kuu soo yeedhiyo aad iga qorto Coodinle. Halkii wuu ka aqbalay, annagiina wuxuu nagu yidhi shan nin haddadaa ii keenay magacyadooda oo ka kooban beelaha oo Coodanle ciidan u noqda oo saldhigga jooga oo cadaaladda iyo nabadda horjooga ka noqda. Aad iyo aad baanu ugu salaamaynaa.
Anigoo xusbigii u jooga magaalada Coodanle, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan idinku soo dhawaynaynaa marka hore. Marka xigta waxaanu idiin sheegaynaa Coodanle inaanu reer hebel iyo reer hebel isticmaalin. Soo dhowaynta iyo wanaagga ay leeyihiin Coodanle waxaanu ka simanay inaanu soo dhowaynta aanu idinkala wada marqaadno Coodanle madaxa.
Meeshaan ka mid ahay dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha kale ee magaalada jooga. 3 casho ayaanu shacabka tumaynay oo aanu halkaa kuu taagnayn oo aanu dhammaantiin idiin taagnayn. Horta marka hore waan idiin ducaynayaa, ku guulayso kursiga, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Xisbiga Waddani adigoo ka tirsan waanu ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan ayaanu kugu soo dhowaynaynaa.
Waxaannu halka kan ku soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba xildhibaanka Siciid Saleebaan Mire iyo wafdidiisa. Walaalayaal, waxaannu idinku soo dhoweynaa gacmo furan, qalbi furan, indho furan, weji furan ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Waa idiin diyaar baannu hiili codka aad naga doonaysaanna idinla diyaar baannu nahay, waa idin siinaynaa, sababtoo ah xusbiga kan waxaa weeye ummaddoo dhan buu ka kooban.
Iman doorasho waxay ahayd inaannu idinla qaybsanno dareenka a qabtaan, waxay ahayd inaannu aragno duruufaha idinku xeeran. Runtii xildhibaanka aanu waxa weeye maanta wafdigiisa ka mid nahay Siciid Saleebaan Mire, oo idinkuna nala qaadateen, ballanqaad fiicanna u samayseen, uma baahna dee sharaxaad badanoo Siciid waynu wada garanaynaa. Laba jeer ayuu xukuumadihii Somaliland, weliba kuwii u dambeeyey, xil ka soo qabtay. Siciid Saleebaan Mire wuxuu mar noqday quality controlka ama hay'ad la yidhahdo hay'adda dhowridda tayada cuntada, marna wuxuu noqday hanti dhowrkii guuda qaranka. Muddadii uu oo aada u koobnayd xilka hayey, deegaanka uu ka soo jeedo iyo dadka uu ka dhashay waxaa qof kastaa markhaati ka yahay wuxuu u qabtay. Beenaala markhaatigiisu fogeeyaa baa layidhi. Dee maanta reer Coodalaaba markhaati noogu filan. Waxaa la yidhi anigu xogtaa maan hayninba. Maalin maalmaha ka mida isagoo safar meesha u maraya buu dee sida odaygu inoo sheegayey Maxamuud kula kulmay saldhigga. Waxaan u malaynayaa halka ugu hoosaysa dee nin socoto ah oo kula kulmay inta uu qaban karo inagoo garan karna. Haddana waxay ahayd maalintii koowaadee dee saldhigga iyo degmadaba ciidan loo helay, ciidan bilis loo helay. Waan ku ogahay kartida. Waxaan qabaa maanta haddaynu Siciid dooranno oo aynu golaha uu sharaxan yahay baarlamanka aynu geyno, inuu ina tari doono intii aynu ka weynay intii hore o dhan inayna taraan. Bilxaqiiqatan waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin daljooga, wax badan buu duruufta iyo danta waddanka og yahay. Waxaa dareen keliya idinku filan maanta oo dee ninka waxaad barataa waqtiyada adag baad barataa. Maanta oo aynu duruufaha ma ognahay, xildhibaano kale oo sharaxan baa jira. Aynu runta isu sheegna reer Coodalow, waxaana jeclay inaad kelmaddeedaa si wacan u dhegaysataan. Wakhti abaaroo kulul baynu ku jirnaa. Xildhibaano kaleoo baarlaman baa ayaa jira, ama dadka deegaankaynala dega ha noqdaan ama inaga laftarkeena. Dee xildhibaan raggii guuxu ku jiray roobkay sugayaan, roobka wakhtigu roobku doo. Ilaah baan idinku dhaarshay, miyaynu sinnaa Siciid Saleebaan Mire ninka roobka sugaya ee maalinta uu roobku doo inoo iman doona? Miyaynu sinnaa? Waxaan intaa ku darayaa xusbiga Waddani ee uu Siciid ka sharaxan yahay waxaa jira dhalinyaro badan oo golaha deegaanka u sharaxan. Sawirkan waad arkaysaan, shan xildhibaan baa inoogu sawiran oo la doonayaa si siman inaynu ugu codayno, si siman inaynu soo saarno mid kastaa kursiga uu doonayo, hadday golo deegaan oo Buuhoodlaa tahay iyo hadday golo deegaan oo Burcaa tahay iyo hadday ka baarlamanka Siciid Saleebaan ay ku wadna tahaba inaynu geyno. Shanta xildhibaan ee inoo sawiran waxaa kow ah xildhibaan imanka wakhtiga jira uun iyo duruufuhu naga reebeen, laakiin safarkayga kan ku xiga nala socon doona oo la yidhaahdo Muxiyadiin Ibraahim Umar.
Wuxuu Muxyidiin ka sharaxan yahay golaha deegaanka ee Burco ayuu ka sharaxan yahay. Dadkii deegaanka aynu iminka joogno u dhashay, bulshadii Solomadow ee Burco waxay isla qaadatay in Muxyidiin Ibraahim Umal loo doorto oo uu noqdo xildhibaanka golaha deegaanka Burco, beesha Solomadow u fadhiista. Xildhibaanka Burco wuu ka qiimo badan yahay xildhibaan kasta. Waa ogtihiin dee halka inoogu badan ee Solomadow taalla waa Burco. Ama ha noqdo qof halkan ka taga oo kaarhka Burco ku leh, ama ha noqdo qof Burco jooga. Waxaanu doonaynaa inaad golaha deegaanka ee Burco nala xoojisaan, reer Coodanlow.
Reer Coodanle, reer Coodanlow, horta Allaha idin sharfo, Ilaahayna ha idin karaameeyo. Dad wanaagsan baa tihiin oo karaamo leh, dad wanaagsan oo sharaf leh baa tihiin. Si wacan baad usoo dhaweyseen xildhibaankiina, saasuu xildhibaan ku yahay, anugu saasaan ku saaray. Marka waxa weeyaan hadalkii waa la soo badiyey, waa la yidhi kelmado, dee waa la soo dhamaystiray. Marka dee midhacaanyo laguma meerayste, anigu waxaan leeyahay midhacaanyo laguma meerayste, geedkaasaa midho leh.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida sharafta leh aad noogu soo dhoweyseen ee gobonnimada. Gobonnimadu maaha mid imika aan idinku ammaanayno, dee ammaan maaha, wax Ilahay idin siiyey oo dee waajibkiinuba gudateen. Oo qofku markuu wuxuu leeyahay sheegto ama uu sameeyo, dee wuu ku ammaanan yahay.
Marka koowaad waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Mar labaadka waxaan doonaya in idinka raaligeliyo dibadhicii aanu dib u yaro dhacnay, taasoo ay duruufo kalifeen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida karaamada iyo sharafta iyo milgahale aad noo soo dhoweyseen. Waxaan idin leeyahay Ilaahay Rabbi ha idin barakeeyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa raxmaad khayr qaba. Magaaladan waxaan ku arkay inay magaalooyinkanu soo aragnay ka yaroo culimo badan tahay. Culimadu meesha ku badan tahayna khayrkaa ku badan. Waxaynu u baahan nahay roobdoon inaynu akhrino oo culimmadu ay abaabusho roobdoon. Roobdoonta dee deeqda Ilahay baa laga dhergaa, deeqa aadama lagama dhergo. Markaa taa waan idinku dhiirigelinayaa in roobdoonta loo baxo oo Rabbi la baryo. Annaga socodkayga maanta wuxuu ahaa sidaa laydiin sheegay. Socodkaygan maanta waxaa sidaa laydiin sheegay inaanu xoogaal u noqonno duruufaha ku gadaaman deegaanka, dad iyo dunyaba. Jiilaal kulul baa jira. Waxaynu la ciirsanaynaa xagga Rabbi inuu naga soo jebiyo. Runtii sidaa cuqaashu sheegayeen, waxaanu isku daynay inaanu karaanka iyo awoodayada wax ka geysano duruufaha dadka ku xeeran iyo dhibaatooyinka jiilaalka iyo harraadkaas. 15 booyado hore ayaan hore u bixinay. Cuqaal iyo guddi baa qaybisay, waxaana loo diray meelihii ugu jilicsanaa. Haddeerna 20 booyadood ayaanu soo diray, laakiin 30 dambe ayaa hadhay. 30-kaas way soo gaarayaan insha Allah bismillahi kariim, qorshaana way ku jiraan.